Wafdigan wasiirada ah ayaa horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe. Maamulka degmada Baraawe iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay hogaaminayaan gudoomiye Najax Yoshiine ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Baraawe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kormeer u tagay airportka cusub oo ay Baraawe yeelan doonto, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay muran aan buurnayn ka taagnaa, murankaas oo sababay in shaqada garoonku ay noqoto mid hakad gasha. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadam Cali Najax, ayaa ugu horeyn magaalada kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahadceliyo soo dhoweyn kadib shaqada halkaa ka socota airportkan muddadii yareed hakadka ay ku jirtay, kaalintii adigaa ka qaadatay, xiriiradii faraha badnaa nala soo samaysay, awaamiirtaada si dhab ayaan u fulinay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, safarkaaga kan xigi doona airportkan inaad adiga xarigga ka jari doontid, magaciisana aan ka dhigi doono airportka, insha Allahu tacaala, Shariif Xasan Sheekh.
Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Balaag, ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay dardargelinta dhismaha garoonka cusub oo ay Baraawe yeelanayso.
Airportkan waa airportkii saddexaad oo laba ka mid aad dhagax dhigtay, kan aan wakiilkaaga ahayn guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga oo ila socday, oo halkan aan dhagax dhignay bishii November. Maantana aad indhahaaga ku aragtidoo geeskiisa taagan tahay oo u muuqda dhul bannaan oo sawirkiisa maanta la dhihi karo waa airport bilow ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa dhankiisa sheegay in danta gaar ahaaneed ay ka weyn tahay danaha guud, dhismaha garoonkana uu yahay mid bulshada reer Baraawe iyo bulshada ku hareereysanba ahmiyad gaar ah u leh, loona baahan yahay in danaha guud ay ka shaqeeyaan.
Aniga waxaa iigu horreysay anigoo airportkan arrintiis ka fekeraya inaan Baraawe ku soo dego 20-kii Disembar 2014. 3 sano iyo bilayaa ka soo wareegeen airportkaas. Intaasaan daba joognaa. Maalin Ilaahay keeno airportkaas wakhtigeena ka mida aanan gelinin ma jirto. Ilaahayga noo suurtogeliyey maanta in airportkii ay ku jiraan makiinado, in airportkii la dhiso la rabo. Runtii waa riye annaga aan sugaynay oo muddo dheer ku riyoonaynay. Haddii Ilaahay cimrigeena gaarsiiyo riyadaasina Ilaahay noo furo, aad iyo aadaan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii ciidanka la'aantiisana wax la qaban kara haba yaraata ma jirto. Dadka walaalaha oo reer Baraawa waxaan leeyahay, airportkan horta caalamka oo dhanaa u baahan, Soomaali oo dhanaa u baahan, gaar ahaan reer Baraawa u baahan, ama dibadda ha jireen ama dalka ha joogaan. Waxaana aad iyo aad ugu baahan airportkan oo aad iyo aad baahi ugu qabo reer Baraawo, dadka deggan weliba. Sababta waxaa waaye ayaga dhaawacmo, ayaga xanuunsado, ayagaa u baahan inay soo booqdaan, adduunyada aadaan ama adduunyada loogu yimaado. Haddii aan airport la helina, si loogu yimaado male. Runtii maamulka heer gobol iyo heer degmo dadaalka ay geliyeen waa u mahadcelinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa ama aan faraynaa inay ka shaqeeyaan hab dowlanimo, aysan u shaqaynin hab qabiil. Qabiil meelnama geen karo. Haddii aan qabiil ka shaqayno, airport lagama fikri lahayn. Ciidamadan joogana qabiil uma joogi lahayn. Ciidamada Soomaaliyeed oo militariga le, booliiska le, meeshan joogo qabiil uma imaan lahayn. Ciidamada AMISOMna qabiil uma imaan lahayn. Dowladnimay ku joogaan.
Imaatinka madaxweyne Shariif ayaa kusoo beegmaya xilli gebi ahaanba ay joogsatay shaqada garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Baraawe, kadib markii muran iyo isfaham waa uu soo kala dhexgalay dadka deegaanka. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay xalinta arrimaha isku cakiran. Fuad Shobla Cafe, KJS TV, Baraawe.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.